Filimka wuxuu ku bilaabmayaa sannadii 1930kii, iyadoo aynu joogno xaafad yar oo Koonfur Afrika ku taala. Hooyo Ingiriisi ah oo dhowaan uu seegeedu geeriyooday ayaa dhashay wiil yar oo lagu magacaabo Peter Philip Kenneth, ama magaciisoo gaaban oo ah PK. Nolosha wiilkan ayaa ahayd mid iska fudud, waxaana si wanaagsan u daryeelayay hooyadiis iyo haweeney madow. Waxay saaxiibo ahaayeen Tondrai oo ay dhashay haweeneydaas. PK hooyadiisa ayaa intii karaankeed ah labadan cunug guriga wax ku baraysay. Wax walbaa si degan ay u socdeen ilaa maalintii dambe ee dhammaan xoolihii qoyskan ay u dhinteen cudur aan la garanaynin. BK hooyadiisa ayaa xanuun neerfaha ka qaaday niyadjabkan, sidaas darteed waxaa iyada lagula taliyey inay si buuxda u nasato. Tani waxay keentay in BK yare loo diro iskuul hoy ah ilaa ay hooyadiisu ka bogsanayso. Nasiib daro, iskuul keliya ay lacagtiisu awoodaan ayaa noqday mid ay maamulaan dadka Afrikaaneriska ah. Dadkani waa Yurubiyan Koonfur Afrika soo degay sannadihii 1680-meeyadii, waxaana sidoo kale iyaga loo yaqaanaa Afrikaanta cadcad. Maalintii koowaad ee iskuulka, BK wuxuu ka qayb galay khudbad taariikheed, halkaas oo profesorku sharxay in dadka Ingiriisiga ah ay laayeen Afrikaaneriska oo intii badbaadan ay xabsiga dhigeen si ay dalkan u maamulaan. Dhowr qarniyo kadib, dowlad ay leeyihiin dadka Afrikaaneriska ah ayaa dhalatay, taasoo keentay in la takooro dadkii Ingiriisiga iyo kuwii madoobaa. BK wuxuu garowsaday inuu yahay wiil keliya ee Ingiriiska ah iskuulkan, oo ardayduna si hoose ay inankan ugu eedeynayeen dhimashada awoowayaashooda. Arday weyn oo Yaabi Bota lagu magacaabo ayaa xitaa cunugan aad ugu fogaaday oo wejiga ka candhuufay. Habeenkii BK ay ku qabteen musqusha, way ku jeejeeseen oo intay soo jiideen ay ku korkaadsheen. Ardaydii kale ee meesha taagneed maysan soo dhex gelin, balse bahdilkan ayay ku faraxsanaayeen. Cagajuglayntan xad-dhaafka ah waxay BK ka dhigtay inuu habeenadii xitaa kaadida ceshan waayo. Habeen habeenada ka mid ah, waardiyaha ayaa BK u sheegay in hooyadiisu ay dhimatay. Waxaa isaga dib loogu celiyey gurigiisa si uu aaska uga qayb galo, halkaas oo mar kale kula midoobay islaantii madoobeed iyo Tondrai. BK wuxuu ku xumaaday inay hooyadiis dhimato isagoo maqan. Wuxuu is weydiiyey inay iyadu badbaadi lahayd haddii uu la sii joogi lahaa. Kadib BK ayaa islaantii la wadaagay dhibaatooyinkii iskuulka kala kulmay, iyadu waxay mar walba BK u daryeelaysa sida inankeeda oo kale. Islaantan waxay wiilkan yar ugu wacday nin la yidhaahdo Dabula Manzi si uu wiilka cabsida uga saaro. Wuxuu inanka yar ka caawiyey inuusan cabsan, oo wuxuu siiyey digaag si ay safarkiisa ugu weheliso. Isagoo uu keliya adduunkan uga haray awowgiis Koon ku noolaa ayaa BK dib loogu celiyey iskuulkii. Digaagadii ayuu kaxaystay oo habeenkii ay ciyaal ka celinaysay. Bil kadib waxaa soo baxay war sheegaya inuu dagaal ka bilowday Yurub. Habeenkaas BK iyo digaagadii holka ayaa la keenay. Halkaas Bota ayaa ku muujinaya jacaylka Hitler iyo Naasiyiinta u qabo. Wuxuu caddeeyey nacaybka uu dadka Ingiriisiga ah u qabo, isagoona BK ku eedeeyay mas'uuliyadda dhimashada kumanaan Afrikaaners ah intii dagaalkan lagu guda jiray. BK yare ayaa isagoo cabsanaya meeshaas ka tagnaa, iyadoona Bota uu wacad ku maray inuu ciqaabi doono dhammaan dadka Ingiriisiga. Wax yar ka bacdi Bota ayaa ardaydii ku amray inay digaagada daldalaan. BK wuxuu ka baryay inaysan sidaas yeelin, laakiin waa iska indhatireen. Saqafka ayay ka soo laalaadiyeen oo Botana wuxuu digaagada ku dilay waraf. Isagoo xanaaqsan BK ayaa kala tuuray Bota oo calan mudac ah ayaa barida ka muday. Ardadii ayaa ku wada qoslay, iyadoo Botana uu xanuunkii hayay. Isagoo dareemaya in la bahdilay, Bota ayaa amar ku bixiyay in BK loo daldalo sidii digaagada. Ardaydu waxay rabeen in BK la dilo. Bota ayaa inan ku dhuftay warafkiisa oo waa u miir beelay. Isla markaas Professor ayaa howlka soo galay oo arkay fowdan. Inta uu Bota u soo dhawaaday ayuu dharbaax ku dhuftay isagoo doqon ku tilmaamaya. Dhacdan awgeed Bota iskuulkii ayaa laga ceeriyey. Kadib geeridii hooyadiisa iyo digaagada, BK wuxuu dareemay inay xaaladiis kasii darayso oo wuxuu ogaaday war ku saabsan in islaantii iyo wiilkeeda Tondrai ay qoyskooda dib ugu noqonayaan. Waxaa muuqatay in dhammaan dadkii uu jeclaa uu waayey, taasoo keentay in BK uu mar kale kelinimo dareemo. Ugu dambeyntii awowgiisa ayaa Koon ka soo laabtay, wuxuuna u watay magaalada Barberton si uu halkaas ugala noolaado. Nasiib daro, wiilkan ayaa ku guuldareystay inuu la qabsado nolosha guriga awowgiisa. Sidaas darteed awowahan ayaa wiilka u geeyay nin ay saaxiibo ahaayeen. Tani waa markii aynu la kulmayno Carl Dog von Fallenstein oo ku magac dheeraa Dog. Dog waa muusikiiste Jarmal ah kaasoo keligiis noolaa kadib markii ay qoyskiisu dileen Naasiyiinta. BK awowgiisa wuxuu Dog u soo jeeday inuu wiilka baro biyaanada, taa beddelkeedna uu BK ka caawiyo shaqada beerta. Dog waa uu aqbalay oo BK ayaa noqday mid heer sare ka gaaray biyaanada. Markii uu dagaalkii labaad adduunka bilaabmay, Dog waxaa lagu xiray xabsi ku yaala Barberton maadaama uu dalkan sharci darro ku joogay. Waxaa soo baxday in madax shaqaalaha xabsigan taliya Von Ziel uu yahay Afrikaaner la dhacsanaa dhaqanka Jarmalka. Wuxuu Dog u oggolaaday inuu wax beerto oona biyaanadiisa uu qolka xabsigiisa keensado. Xitaa BK u oggolaaday inuu xilliguu doono Dog soo booqdo. Dog waxuu wiilka yar baray maxbuus madow oo lagu magacaabo Gel Piet, kaasoo khabiir ku ahaa feerka ama boxingka. Piet ayaa macalin feeryahan u noqday inankan oo si fiican ayuu u tababaray. Dhan kale BK wuxuu sii watay casharadiisii biyaanada oo heer sare ayuu kasii gaaray. Maalin maalmaha ka mid ah Piet wuxuu ogaaday in BK uu xabsiga keeno baaldi tin ah oo tubaako ayuu inanka u dirsaday si uu meesha ugu soo dhex qariyo. Nasiib daro, iyagoo sheekaysanaya ayaa waxaa arrintan ogaaday saajinka oo si arxandar leh ayaa Piet loo garaacay. Wixii.
Wixii maalintaas ka dambeeyay, BK ayaa si xariiftinimo leh baaldiga ugu soo dhex qaadayay tubaakada iyadoo aan la ogaan. Muuqaalku wuxuu markaas ku go'ayaa 5 sano kadib. BK ayaa sii watay qaadashada tababarkii uu Piet xabsiga ku dhex siinayay. Ugu dambeyntii wuxuu wiilkan ku guulaystay horyaalka boxingka xabsiga isagoo jira da'da 12aad. Dhan kale, beertii tiinka ee Dog ayaa aad u kobcday oo BK ayaa keenaya gurigooda oo Barberton ku yaala. Waxay sidoo kale si qarsoodi ah usii wateen inay tubaako siiyaan Piet iyo maxaabiistii kale. BK oo had iyo jeer naxariis badnaa ayaa noqday qof kaliya ee waraaqaha u qora maxaabiista. Maxaabiista badankood waa ay jeclaayeen isaga maadaama ay dadkoo dhan u simnaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Dog uu maxaabiistii kala siinayo tubaakada, ayaa waxaa arkay Saajin Borman oo Piet waa loo yeeray. Saajinka ayaa markaas bahdilay ninkan oo digada xoolaha ayuu kabtiisa u saaray, wuxuuna ku qasbay inuu cuno. Inkastoo dhacdan uu dusha ka saari karay maxaabiistii kale, ayaa haddana Piet uu jilba jabsaday oo uu digadii cunay. BK oo aad u dhibsanayay daawashada arrintan ayaa isaga iyo Dog ay usoo degdegeen inay Piet caawiyaan. Intaas kadib waxaa soo baxay warar sheegaya in dagaalkii dunida ka socday dhowaan lasoo afjari doono. Dog ayaa warkan farxadda leh la wadaagay Piet iyo BK, isagoo sheegay inuu ku laaban doono Jarmalka. Si kastaba haatee, BK wuxuu dareemay murugo maadaama uusan Dog arki doonin. Waxyar ka bacdi, taliye ayaa Dog ka codsaday inuu soo agaasimo bandhig faneed lagu xusayo sanad guuradii kasoo wareegatay xilhaynta taliyaha xabsiga. Inkastoo uu markii hore arrintan ka walacsanaa, haddana Dog ayaa iska aqbalay. Saddexdoodu waxay qorsheeyeen xafladdan, iyadoo Dogna uu garaacaya biyaanada, halka BKna loo xil saaray qorista ereyada. Wuxuu qoray hees kulmisay maxaabiista saddex qabiilo kala duwan, kuwaasoo luuqadahooda ku heesayay. Ujeedka heestan ayaa ahayd inay gudbiyaan dareenka maxaabiista madow. Heestan waxay si qarsoodi ah u aflagaadeynaysay oo ay ugu weeraraysay askartii Afrikaanariska maadaama aysan luuqadan fahmi karin. Habeenkii xafladda, BK, Dog iyo maxaabiistu waxay u diyaar garoobeen bandhigooda. BK wuxuu ogaaday maqnaashihii Piet, laakiin Dog ayaa u xaqiijiyay inuu dhowaan imaan doono. Dhan kale, Piet oo aad u dahay ayaa usoo degdegay dhanka xafladda. Isla markii uu qolkiis ka soo baxay, wuxuu la kulmay Saajin Borman. Piet waa la istaajiyey oo waxaa lagu amray inuu tarjumay ereyada heesta ay qaadayeen. Isagoo si daran loo garaacay, Piet ayaa ugu dambeyntii ereyadii tarjumay. Ereyadan ayaa ilaaladii askarta ku tilmaamayay fuleeyaal. Isagoo aad u xanaaqay, saajinkii ayaa si arxandar leh odayga u garaacay, iyadoo maxaabiistii moogayaasha ahaana ay sii wateen heestooda. Daqiiqada kadib, BK wuxuu arkay Saajin Borman oo jooga deerkii masraxa ka dambeeyey, iyadoo uu dharkiisuna dhiig ku daadsanaa. Isagoo dareemay inay wax qaldan yihiin, BK ayaa u soo baxay inuu arrinkan baaro. Kadib wuxuu arkay Piet oo geeri ku dhow maadaama si ba'an loo garaacay. Iyadoo ay ku jirto neeftiisii ugu dambeysay, Piet ayaa ku geeriyooday gacmaha BK. Aakhirkii dagaalkii adduunka socday ayaa soo afjarmay oo Dogna Jarmalka ayuu ku laabtay. BK wuxuu dib u milicsaday dadkii uu jeclaa ee uu waayey oo mar kalena ayuu cidlo dareemay. Muuqaalka waxaa markaas naloo wareejinayaa 6 sano kadib, markaas oo uu BK 18 jir noqday. Wuxuu isagu dhiganayay iskuul uu heer sare gaaray tacliintiisa oo ixtiraamka maamulaha ayuu kasbaday. Saaxiibkiisa ugu dhowna wuxuu ahaa Mori, kaasoo u qaabilsanaa qabanqaabinta ciyaaraha feerka. Dabadeed BK ayaa ka qayb galay tartan feer ah, halkaas oo uu ku arkay gabar Afrikaanar ah oo daawadayaasha ku jirtay, taasoo isaga taageeraysay. Isagoo arrinkaa xiisanaya ayuu Mori ka dalbaday inuu arrintan war uga keeno. BK wuxuu ku guulaystay tartankii, taasoo dhammaan dadkii ka yaabisay. Mori ayaa ogaaday inay nantaasi tahay Maria Marias oo ah gabar u dhalay sarkaal caan ah oo ka tirsan xisbiga Waddani, taasoo dhiganaysa iskuul hoy ah. Inkastoo Mari uu saaxiibkiis arrintan ugu digay ah, haddana BK uu soo dhuuntay si uu habeenkii Maria ula kulmo. Wuxuu ku wargelin aabbaheeda uusan u ogoleen inay shukaansato wiil Ingiriisi ah, balse BK aan taas danin oo wuxuu rabaa inuu aabbaheeda laftirkiisa ogolaansho weydiisto. Munaasabad kale, Mori ayaa BK u waday si uu ula kulmo tababare boxing ah oo Master Greenwald lagu magacaabo si ay xirfadiisa kor ugu khadmato. Inkastoo markii hore la diiday, ayaa haddana Master Greenwald uu go'aankiisa bedelay kadib markii uu arkay dagaalkii BK ee ringada. Xooggan iyo xirfadiisa ayuu la dhacay oo aad ayuu u ammaanay. Master Greenwald wuxuu aqbalay tababarada wiilkan oo heshiis ayay wada galeen. Kadib BK ayaa la kulmay Maria aabaheeda, Professor Daniel Marias, si uu u weydiisto inuu gabadhiisa mehersado. Si kastaba haatee, Master Marias ayaa wiilkan inanta u diiday. Dhan kale, Master Greenwald ayaa BK u soo bandhigay in loola dagaalamo feeryahan madow oo Gideon Duma la yidhaahdo, balse BK iyo Mori ayaa arrintan u diiday sababo jira awgeed. Markii ay soo baxeen, BK wuxuu arkay Maria oo sugaysa. Iyagoo og diidmada aabbaha ayaa waxay labadooda go'aansadeen inay si qarsoodi ah isku shukaansadaan. Dabadeed ninkii wakiilka ka ah feeryahankii madoowa ayaa sheegay inuu yahay maxbuus hore oo ku jiri jiray xabsiga Barberton. BK ayaa garoorsaday oo Dumina waa ay isbarteen. Dhan kale, Master Marias ayaa Cornel Brayton iyo saajinkiisa ka codsaday inay BK usoo basaasaan. Intaas kadib BK oo dib u aqbalay tartankii feerka ayaa aaday Alexandria si uu Duma ula ciyaaro. Waxaa safarkiisan uu helinayay Mori, Maria iyo Master Greenwald. Inkastoo BK ugu guulaystay dagaalkan, ayaa haddana isaga iyo Duma waxay noqdeen saaxiibo isku dhow. BK wuxuu markii dambe booqday xaafadda Duma ee Alexandria, halkaas oo ay ka sheekaysteen xaaladda adag ee magaaladan ka jirtay. Duma ayaa saaxiibkiis u soo jeeday in la furo iskuul Ingiriisiga lagu barto oo dadka madow loogu talagalay. BK iyo Mori oo markii hore arrinkan kala labeynaya ayaa dalabkan aqbalay.
Waxay fasax ka heleen maamulaha iskuulkooda si ay habeenada Sabtida xiisad ugu dhex bixiyaan iskuulka. Habeenkaa Maria waxay la doodaysay aabaheeda kadib markii uu ka diiday xiriirkii BK kala dhexeeyey. Markii aabuhu uu ciqaab ugu hanjabay ayaa Maria ay si carar leh guriga uga soo carartay. Dhan kale, dadkii reer Alexandria ayaa u yimid inay qaataan xiisadii luuqadda Ingiriisiga iskuulka, halkaasoo Maria ay si lama filaan ah u timid si ay BK u garab istaagto. Nasiib daro, waxaa isla maalintii xigtay iyaga lagu wargeliyey booliiska, waxaana lagu amray inay xiisadahan joojiyaan. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in Yaabi Bota uu saajin noqday, wuxuuna isagu ahaa qofkii Maria iyo BK basaasayey. Isagoo ay raggiis la socdaan ayaa u aaday gymkii BK oo wuxuu bilaabay inuu wiilkan ku eedeeyo inuu sabab u ahaa in iskuulka laga soo ceeriyo. Rabshad ayaa ka dhex qaraaday kadib markii ay biliisku bilaabeen inay garaacaan BK iyo cid kasta oo isku dayda inay garab siiso. Dhinaca kale, xiriirkii ka dhexeeya Maria iyo BK ayaa sii kobcay, inkastoo aabbaheeda uu diidanaa. Habeen habeenada ka mid ah, Mori oo casharada Ingiriisiga ku dhex bixinaya macbadkii adeerkiisa ayaa Maria ay ardada u keentay bugaag ay qalimaan. Nasiib daro, daqiiqado kadib booliiska ayaa goobta soo gaaray, waxayna dadkan ku eedeyn inay sharciga ku xadgudbeen. Iyadoo uu buuqan jiro, booliiska ayaa bilaabay inay garaacaan qof walba, waxaana si daran Maria loogu dhuftay bud oo isla goobtii ay ku geeriyootay. Dhimashadan kadiska ah waxay BK u saamaysay si aan horey loo arag, oo wuxuu ku fikiray inuu Afrika ka tago si uu dalka Ingiriiska wax uga barto. Si kastaba haatee, Duma ayaa ku dhiirigeliyay inuu joogo, isagoona tusiyey sida ay barashada luuqadda Ingiriisiga u caawisay dadka reer Alexandria. Habeen habeenada ka mid ah, Brighton oo booliiskiisa oo uu Yaabi Bota ku jiro ayaa yimid magaalada Alexandria. Ujeedadoodu waxay ahayd inay soo qabtaan oo ay BK xiraan. Booliiska ayaa xoog ku galaya goob walba oo waxay bilaabeen inay dadka oo dhan si aan kala soc lahayn u garaacaan oo ayna u toogtaan. Marka Bota uu ku dhow yahay inuu nin miskiin ah dilo ayaa BK uu dhuumashada ka soo baxay. Kadib wuxuu si geesinimo leh Bota uga dalbaday inuu duulaanka joojiyo. Labadoodu dagaal baan ayaa dhex maray oo BK ayaa ugu dambeyntiina Bota garaacay. Isla markiiba uu soo kacay oo wuxuu isku dayay inuu BK xabad ku toogto, laakiin Duuma ayaa si degdeg ah ninkan madax ku dhuftay oo dilay. Ugu dambeyntii BK iyo Duuma waxay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalkan ka dhanka ah cadaalad darrada jinsiyadaha, oona safarkoodu ay sii wateen subaxdii xigtay. Filimka ayaa kusoo idlaanaya iyadoo BK uu ku dhaqmayay dhammaan talooyinkii uu ka helay shakhsiyaadkii muhiimka ahaa ee uu noloshiisa la kulmay.